Meel Borås la yidhaha, magaalo ka mida waaye Sweden, yaan galab sidaas oo kale masaajidkii aanu khuruujka ku ahayn baan bannaanka uga soo baxay anigu casarkii. Meel yaroo jardiin ahoo la yar fadhiisto, beer ah, baan iska yar fadhiistay. Mid Sweden ah oo caddaan ah ayaa daarta masaajidka aanu ku jirnana, masaajid sidan u dhisan ma ahe, waa shaqa yar oo guriga ka mid ahoo hoos ay ka kiraysteen muslimiintaa kiraystay oo masaajid u bedelay ee guri unbay ahayd. Shaqo yar bay weliba ahayd ba yani. Shaqa waa taqaanaa soo maha? Shaqa, shuqa soo garan maysaan? Apartment ma af Ingiriiska ku af Ingiriiska ku fiican. Apartment ma dhahdeen mise idinkuma badnaba guryahaas? Waka cimaaraadka guryaha duldul saaran, flat flat baa la yidhaha meelaha qaarkood weeye. Kaasuu ahaa kii ugu hooseeyey meel masaajida ay ka samaysteen. Marka ninkii oo isoo agmaray wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Wuu iska fadhiistay. Marka waxaan idhi: "Akhuuna muslim?" Yarkii yaa iga tarjamay, yar ila socdaa ila tarjama. Wuxuu yidhi: "Muslim miyaa tahay?" buu ku weydiiyey. "Maya, muslim miya," buu yidhi. "Oo assalaamu calaykum maxaad u tiri?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Ani kelimadaasaan jeclahay." "Maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu yidhi: "Kor baan deganahayoo mar alla markaan soo dego, muslimiinta masaajidka ku tukanaysa markay soo baxaan ama sii gelayaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay isdhahaanoo way isdhudhunkadaanoo say isu jecel yihiin baan jeclaadayoo kelimadda waan iska jeclaado, waan iska iyadaan adeegsadaa. Assalaamu calaykum baa qof kasta iska dhahaa. Ka warran, waa iska jeclaaday buui. Haddii waxaan idhi: "Islaamka ka warrano?" Wallaahi islaamka aad buu u ammaanay. Islaamku waa diin wanaagsan, waa diin fiican, waa diin, wuxuu yidhi, dadkanaan ku jeclaaday iyagoon waxba haysanin oo masaakiin, haddana faraxsan oo isjecel, kalgacaylka ka dhexeeya, maxabada ka dhexaysa. Islaamka aad buu u fiican yahay. Ma iska islaamtid, maxaa kuu diidaan idhi. Wuxuu yidhi: "Laiguma yeedhin, cidna iima sheegin." Bal ka warrama. Haye, aniga hadda kugu yeeraya. Waan aqbalay. Ma lay aqbali karaa? Ha, wallaahi waxay la noqotay arrin uu qaadan kari waaye. Ma layga aqbalayaa inaan muslim noqdo? Haa, muslim inaad noqoto. Haa, islaamku waa lilkul bani aadam oo dhan baa Ilaahay u soo dejiyey, iyo jinni iyo ins iyo caalamkao dhan inay islaamaan. Waayahay, diyaar baan ahay. Isagoo weliba ku faraxsan oo aad u jecel. Masaajidkii un baan gudaha u gallay. Makhribkii baa soo galay, shahaadateynkii iyo qubayskiisii iyo wixiisii oo dhan waa la dhameeyey. Makhribkiina isagoo muslina oo daahira buu nala tukaday.